Waqtiganay nool nahay ee casriga waxaa aad u farabatay xirfadaha loo baahan yahay qofku inuu ku hubaysnaado amba inuu aqoon u lahaado si uu noqdo qof dhammaystiran oo meelo badan ku wanaagsan, naftiisana wax ku soo kordhin kara, bulshada uu la nool yahayna wax ku soo kordhin kara. Muuqaalkeenna maanta waxaan kugula wadaagi doonaa sideed xirfadood ood u baahan tahay 2025-ka inaad barato. Sideedan xirfadood haddii aad barato, naftaada waxa ay ku soo kordhin doonaan wax aad u muhiima. Kusoo dhowaada, daawadayaal, muuqaalkeena maanta. Xirfadda koowaad waxa ay tahay in aad barato sida wax loo barto. Waad isweydiinaysaa, sida wax loo bartaa? Miyaana noqon hadda sida wax loo barto? Adduunkan aynu joogno aqoonta iyo cilmigu faraha ayuu ka baxay, meel kastana waa laga heli karaa aqoon, laakiin waxaa adkaatay amba yaraaday dadkii la rabay inay bartaan aqoontaas. Haddaba waxaa lagaaga baahan yahay inaad barato sida wax loo barto. Waxaynu ognahay aqoonta iyo cilmiga waxa ugu muhiimsan waxa adigu naftaada aad barto. Ogow, haddii aad jaamacad ka baxday, aqoontii aad rabtay ee islahayd meesha ku gaadh inaanad jaamacadda ku baran. Jaamacadda waxaa lagugu siinayaa furaha oo qura, adiga ayaa lagaaga baahan yahay aqoonta inaad ku furato. Haddaba aqoonta waxa ugu muhiimsan taad adigu barto naftaada. Haddaba waxaa loo baahan yahay inaad barato xirfadda ah sida wax loo barto. Waqtigeennan waxaa jira dhalinyaro badan oo xirfadahooda dhisa, kana dhisa inay ka faa'iidaystaan social mediaha. Waxaa kaloo jira dhalinyaro kale oo raba inay bartaan oo social mediaha ka faa'iidaystaan, laakiin waxaa ka dhiman in ay bartaan xirfadda ah sida wax loo barto. Tusaale ahaan, haddii aad doonayso inaad barato xirfad ka mid ah xirfadaha suuqa looga baahan yahay, waxaa logaaga baahan yahay inaad samaysato qorshihii aad ku baran lahayd xirfaddaas. Tusaale ahaan, inaad qorto maxaad u baahan tahay si aad u barato xirfaddaas. Waxaa kaloo loo baahan yahay inaad ogaato muxuu yahay wakhtiga aad ku baran karto xirfaddaas. Waxaa kaloo loo baahan yahay inaad ogaato halkee ayaad ka baran kartaa xirfaddaas. Haddaba waxaa loo baahan yahay inaad barato xirfadda ah sida wax loo barto. Xirfadda labaad cid u baahan tahay inaad barataa waxay tahay maaraynta wakhtiga, time management. Xirfaddani waa xirfad aad u muhiima. Waxaa laga yaabaa dhalinyaro badan oo doonaya naftooda inay isbeddel ku sameeyaan, marka la weydiiyo maxaad waxaan u baran weydeen, inay yidhaahdaan waqtiga ayaa nagu yar. Haddana haddii qofka loo koorgalo noloshiisa oo la weydiiyo maxaa aad qabataa se maxaad ka shaqaysaa, waxaa la ogaan karaa wakhti badan oo ka dayacan inuu jiro oo uu iska lumiyo, kuna lumiyo baraha bulshada iyo wax aan faa'iido kusoo kordhinahayn. Haddaba ogow, waad haysataa wakhti, laakiin waxaanad aqoon wakhtigaaga sidaa u maamuli lahayd. Haddaba waxaa lagaaga baahan yahay xirfadda ah barashada maamulista wakhtiga in aad barato. Waxaa la yidhahdaa wakhtigu waa sida, tusaale ahaan, foosto daloosha oo lagu gurayo alaab. Haddii lagu rido dhagaxaan waaweyn, waxaa laga yaabaa markiiba inay buuxsanto, haddana waxaa laga yaabaa ciiddaasi inay meel kale ka gasho. Wakhtigu waa sidaa. Adiga oo shaqeeya, adiga oo wax baranaya, ayaad wakhtiga kuu soo hadhay ka faa'iidaysan kartaa oo wax ku baran kartaa. Haddaba qofka sidaas samaynaya waa qof yaqaana sida wakhtiga loo maamulo. Baro oo maanta si fiican u maamul wakhtigaaga. Wakhtigaaguna waa hantida ugu weyn eed haysato. Xirfadda saddexaad eed u baahantay inaad barataa waxay tahay xirfadda la xiriirka dadka, communication skills. Xirfaddani waa xirfad aad u muhiima marka la joogo la dhaqanka bulshada. Waxaa la yidhaahdaa qof kastaaba qofka uu ka xidhiidh badan yahay waxa uu ga dhow yahay fursadaha. Tusaale ahaan, haddii aad taqaano intaasoo maamule oo shirkad maamusha, si fiicanna isku taqaanaan, waxaad ka fursad fiican tahay qofka aan aqoon maamuleyaasha shirkadaas, waayo waxaa laga yaabaa adigu hibadaada iyo aqoontaada inuu og yahay, sidaasna uu kugu shaqaalaysiiyo oo shaqala'aanta kaga baxdo. Laakiin qofka aan xidhiidh wanaagsan lahayni isagu fursadaas ma helayo. Waxaa loo baahan yahay inaad barato communication skills iyo qaababka dadka loola xidhiidho. Dadku waa ay kala duwan yihiin, meeqaamyo ayaa ay kala leeyihiin, laga bilaabo waalidka ilaa iyo dadka aad la nooshahay. Waxaa loo baahan yahay inaad barato la dhaqanka wanaagsan ee dadka. Waxay taas kaa caawinaysaa inaad noqoto qof muxtarima oo bulshada dhexdeeda laga ixtiraamo. Xirfadda afraad eed u baahanta inaad barataa waxay tahay xirfadda maaraynta lacagaha, financial management. Waxaa laga yaabaa dhalinyaro markaa leeyahay dhaqaalaha ku soo gala inaanu badnayn, laakiin haddana waxaa laga yaabaa wuxuun in ay ku soo galaan. Haddaba dhaqaalaha ku soo gelaya waxaa lagaga baahan yahay inaad barato sida loo maamulo. Waxaa laga yaabaa dhalinyaro badan in ay lacaga soo galaan, laakiin lacagahaasi in yar kadibba inay ka baaba'aan oo meelihii munaasibka ahaa inaanay ku bixin. Waxaa loo baahan yahay inaad barato sidii aad u maamulan lahayd lacagaha ku soo gelaya, una samaysan lahayd kayd aad u noqoto haddii ay hawli kugu soo baxdo. Waxaa la idhaahdaa dadka hodankaa ee lacagaha faraha badan haysta maanta waxa ay lahaayeen, haddii noloshooda dib loo baaro, xirfadan ah inay maamuli jireen lacagahooda. Waxa lagaga baahan yahay maanta inaad barato sida aad u maamuli lahayd mushaharka iyo lacagta kusoo gasha. Waxaa laga yaabaa laba qof oo midna mushahar badan yahay, midna mushahar yar yahay, ka mushaharka badan ku shaqeeya ka mushaharka yari inuu kaga fiican yahay maaraynta lacagta, kadibna labadan qof sanada kadibba inay isdhaafaan. Haddaba xirfadan waa xirfad aad u muhiima, noloshaadana wax badan kusoo kordhin doonta. Xirfadda shanaad ee aad u baahan tahay waxay tahay inaad barato xirfadda hogaaminta. Waxaa laga yaabaa markaan ku idhaahdo hogaamin inaad isweydiiso, anuma madaxweynaan ahay mise dal baan maamulaa? Hogaamintu waxa ay ka bilaabantaa naftaada, waxaa ku xiga qoyskaaga, waxaa ku xiga tiimka aa wada shaqaysaan amba.
Dadka aad xiriirka dhow la leedahay. Waxaa ku xiga bulshada aad la nooshahay, waxaa ku xiga dalka aad la nooshahay, waxaa ku sii xiga qaaradda aad ku nooshahay. Haddaba waxaa la idhaahdaa qofka naftiisa si wanaagsan u maamuli karaa waxa uu maamuli karaa wixii naftiisa ka baxsan. Haddaba waxaa lagaga baahan yahay inaad barato leadership skills. Xirfadani waa xirfad ka mid ah xirfadaha waqtigan casriga aadka loogu baahan yahay, waayo haddii aad barato waxay kaa caawin doontaa inaad hesho fursado wanaagsan ood ku barato dad kale, hogaamintaadana aad ku soo bandhigto mustaqbalkan laga yaabaa inay wax badan ka caawiso. Xirfadda lixaad ee aadka u muhiimka waxay tahay baro sida wax loo baadho amba loo sameeyo cilmi baadhista. Cilmi baadhisuhu waa ay kala duwan yihiin. Waxaa laga yaabaa qaar ayaa u baahan waqti aad u fara badan oo laga yaabaa inay qaataan sannado, xataa qaar ayaa waxay socdaan qarniyo oo laga yaabaa dadkii bilaabay cilmi baadhistaas in ay dhinteen oo dad kale halkii ay kasii wadeen. Laakiin waxaa lagaaga baahan yahay cilmi baadhista kooban inaad garanayso sida loo sameeyo. Tusaale ahaan, haddii aad u baahan tahay maanta inaad baadho wax ka mid ah aqoomaha, waxaa loogaaga baahan yahay inaad garanayso sida wax loo baadho. Kow, inaad garanayso luuqadaha wax lagu baadho ee caalamiga ah sida Ingiliish iyo Carabi, meelaha wax laga baadho, sida loo baadho, sida xogaha loo xigto iyo sida xogihii aad soo heshay la isugu shiilo ee nuxur looga soo saaro. Xirfaddan marar badan waad u baahan doontaa. Haddii aad arday tahayna, waxaa laga yaabaa marka aad jaamacadda dhammaynayso inaad lagu idhaahdo qor buug, mawduucna lagu siiyo. Haddaba haddii aanad maanta si wanaagsan u aqoon xirfaddaas, waxaa laga yaabaa inay caqabado badani kusoo waajahaan. Waxaa lagaga baahanya waqtigan casriga ee internetka iyo social mediahu ay dunida jaangooyaan inaad taqaano xirfadda waxbaadhista. Xirfadda toddobaad eed u baahan tahay waxay tahay inaad barato sida loo yidhaahdo maya. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso, maxaan ka baranayaa sida loo yidhaahdo maya? Waxaa jirta in buugaga laga qoray xataa sida odhan lahayd maya. Waxaa laga yaabaa markaad la dhaqmaysa bulshada in waxyaabo badan lagu soo bandhigo. Tusaale ahaan, adigu ay maanta hawli kuu taallo inay kula soo hadlaan saaxiibada oo ay ku yidhaahdaan aynu israacna maanta oo halkaas aynu u baxno. Adiga waxaa kuu yaala laba doorasho oo ah inaad saaxiibada aqbasho oo hawshii kuu muhiimka ahayd inaad iskaga tagto, iyo in aad tidhaahdo maya, maanta hawl ayaan leeyahay oo idinma raaci karo. Taasi waxa ay ka dhigan tahay haddii aad tidhaahdo maya inaad guulaysatay oo hawshaadii inaad fuli doonto. Haddii aad raacdana, waxaa laga yaabaa hawshii aad markaa qaban lahayd waqti fara badan oo kale inay kaa qaadato. Xirfadda maya waxaa laga yaabaa waxyaabo badan inay kaa saacido oo ay ka mid yihiin waqtigaagu inuu kuu kaydsamo. Ogow, dadka oo dhani xirfaddan ma awoodaan, waa la baran karaa, buugaagna waa laga qoray. Xirfadda sideedaad ee u dambaysa waxay tahay inaad barato sida loo raaligeliyo dadka. Dadku waa dad isku baahan, bulshadu waa wada dhaqmaysaan. Waxaa laga yaabaa qof kastaaba inuu leeyahay dad ku xeeran oo ay wada dhaqmaan, mana jiro qof keligii nool oo dadka oo dhan ka kaaftoomay. Haddaba haddii ay dadku wada dhaqmayaan oo dadka xidhiidha ay dhex marayaan, waxaa laga yaabaa waxyaabo qaladana inuu soo dhex galo, amba in laguu qaldamo, amba adigu inaad cid ku qaldanto. Waxaa loo baahan yahay haddii qalad kaa dhaco inaad barato sida dadka loo raaligeliyo, qaladkaagana looga soo noqdo. Wassalaamu calaykum.